Waa salaama Radio Kulmiye dhammaan dhegeystayaasha ku xiran. Waan idinkaga mahad celinaynaa shaqada xoogla shacabka u haysaan. Waan dareemi karna juhdiga iyo maskaxda aqliga u baahan tahay in idaacad intaas la eg maaragtay la joogtay howlaheeda. Taa markii laga soo tago, saa u sheegtay, waddanku wuxuu ku jira xaalad kala guura. Inkastoo aan dadka aaminsan ereygaas kala guurka inuusan ahayn erey saxa, laakiin muddooyinkii kala dambeeyey waxaad u moodaa in aan cashar laga baran oo aan loo diyaar garoobin, oo qof walba xukunka yimaado uu ku dhacayo cudur kursiga la yiraahdo, kana shaqaynayo uun sidii markaas isaga kusii joogi lahay ama uu uga shaqayn lahay uun sidii markaas nidaam uu isleeyahay haddii baad ugu soo laaban kartaa. Horena uma dhicin oo qof walba wixii uu walaaqay nin kale unbaa kusoo baxay. Laakiin waxaa xaqiiqa in nimanka hadda meesha jooga iyo kuwa isku herdinayo waa nimankii Jaziiro joogay waaye. Waa niman isyaqaano, niman saaxiibo ah. Waxa la lugoynayo waqtiga laga lumina waa shacabka. Deni wasiirkii qorsheyntii Xasan Sheekh uu ahay xilligiisii hore. Maaragtay Axmed Madoobe iyo Xasan niman saaxiibahoo muddo soo wada shaqeeyayo, raggii Farmaajo wada eriye waaye. Marka waa niman kulligood iswada yaqaano, wax uun laakiin waqtiga laga luminayo waa shacabka. Waxayna rabaan kulligood inay qol madow isku wada eryadaan. Marka u malayn maayo wax hadda shacabka u dana inuu meesha kasoo baxayo. Xaqiiqna marka loo hadlana dee kulligooda wax maanta kalsooni shacab ku jooga ma ahan, wax shacab soo doortayna ma ahan, wax ma aragta maanta haddii shacabkaas la horgeeyey hal qof ay ka qaataana kuma jiro. Marka uun waxaan isleeyahay un waa waqti Soomaaliya ka go'ayo mar walba. Laakiin waxaan rajeynaa un in maalin weyn imaan doonto in nimankan iyo dadka ku xeeran uun waddankan si uun looga dhex siibi lahaa. Laakiin waxaan aaminsanahay nimanka hadda xafiiska jooga iyo nimankaas kale iyagana meelaha kale jooga. Sababto waxyaabaha mucjisooyinka kamid waxaa kamid ah Axmed Madoobe oo la yidhi dembi qaran uu galay, meel maxkamad lagu geeyey annaga maanan arag, meel ma arag dembigii ma aragta lagu soo saaro maanan arag. Warqad madow haddana inta lasoo saaro waxaa yidhi waa laga laabtay. See looga laaban karaa? Sharciyan maba laga laaban karaba. Nin dembi qaran lagu soo oogay ee lagu soo oogay khiyaano qaran ee lagu soo oogay inuu sirta qaranka iibinayay, toogasho waaye, toogasho waaye, sharciyan toogasho waaye. Cidda ka laabatana idaa la tooganaa. Marka gobolka Banaadir warqad soo qor waxaa lagu leeyahay waa laga laabtay. Marka waxay ku tusaysaa uun haddana waxyaabaha mucjisooyin kamida waxaa kamid ah hal qof oo isweydiisay oo Soomaaliya ama idaacada ama wax kalaa ma jiraan, war sidee looga laabtay khiyaano qaran nin lagu soo oogay oo toogasho ah, see looga laabtay? Hal qof oo falanqeeyaanan jirin, hal meeloo looga hadlaanan jirin, hal idaacada soo hadal qaadaanan jirin, hal maaragtay warbayaano shacabkan u bayaamisa u iftiimiso war waxaan see wax noqdeen maaragtay yaanan jirin, hal waraysi maxkamadda gobolka Banaadir loogu laabto liroobo waxaan shacabka u caddeeya ayaanan jirin. Marka waxay kutusaysaa uun moogtahay idaacadda Radio Kulmiye waxaan ka filayn arrintii dhacday ee la yidhi waxaa looga laabtay khiyaanadii qarneyd in dadkii hay-adaha ee qusaysa inta loo tago la yidhahdo warbal waxaan caddeeya, warbal waxaan shacabka u caddeeya, see uga laabateen, sharcigeesa uga laabatay, yaas idiin bir inaad ka laabataan khiyaano qaran.
Iyadoo aan ognahay xilligii dowladdu ay dagaalka ay kula jirtay Israel ee aqoonsigii Somaliland, labadoodaba cid si gooni ah ama maamulada Puntland iyo Jubbaland cid si gooni ah uga hadasha ma lehen. Iyadoo maanta maqaamkii caasimadda ay dhex joogaan, haddii haddana weli eedii ay sii socoto, maxay tahay hogaaminta ka duwan midda hadda jirta iyagu ay hayn karaan?
Wallahi de waxba ma hayn karaan. Idaacaddan Radio Kulmiye horaan uga falanqeeyey. Maanta annagu ogsoon dhibaatada iyo foolxumada iyo waxa dee shacabkan iyo dadkan aan u qalmin ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ku hayo, haddana waxaa ka sii xun, waxaa ka sii xanuun badan in arrinta midnimada la dhaawaco. Nimankan arrinta midnimada mowqifkii aragtiday ka aaminsan yihiin aragti cad waaye. Nimankan hal habeena laguma aamini karo Soomaaliya. Way ka aamuseen aragtidoodii, fikirkooda aragti cad oo ahay keliya maysan ka aamusina, waxay nimanka Puntland ay taageereen oo ay garab istaageen oo wasiirka arrimaha dibadda ee Juxa uu meel cad ka sheegay, uu yidhi ma aragtay bahashu sabarkeeba ku macaanayd annagaa ku xig. Oo wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo cid xil ka qaadi jirin, cid la xisaabtantaysan jirin, cid ma aragtay. Marka waxay ku tusaysaa In aanan haba yaraatee midnimada dalka aanan lagu aamini karin. Dibna aan kuu celiye, wuxuu ahaa iyadoo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo Etoobiya cadowgeena soo jireenka ah ay is haystaan, Deni ninkii duulay isagoo ku xumeynaya Xasan Sheekh ee Etoobiya heshiis lasoo saxiixdu ahay bilowgii muddaxileedkii Xasan Sheekh hadda xafiiska uu joogay. Marka waxay ku tusaysaa ninkaas ayaa maanta wuxuu rabaa inuu inta microphone qaatay inuu yidhaahdo Xamara midnimadii laga ma aragtay Soomaaliya laga dumina oo aanu nimid inaan badbaadino. Waxay ku tusaysaa sida aqliga Soomaaliga ah loogu dheelayo, aqliga Soomaaliga sida loogu dheelayo ku tusaysaa. Ninka noocaasa wuxuu rabaa inuu inta sacab intuu hor yimaado oo weliba afar nin oo ma aragtay qooleysta inta u sacbisay inuu yidhahdo Xasan Sheekh aan ka badbaadinaynaa iyo magaalada Muqdisho midnimadii maaragtay Soomaaliya inay gudmadow ku ridaan. Marka waa mucjisooyinka nagu dhacay iyo ihaanada nagu dhacday qayb ka tahay.
Waan gartay. Dabcan doorka amniga laga gaaray iyadoo khilaafka siyaasadeed marka laga gudbo, amniga iyo weliba kaalinta ay muuqato ay ka geysteen, ma la dhihi karaa xukuumadda hadda jirto tallaabada ay u qaadeen amnigu way ku mudan yihiin bogaadinteeda, maadaama aan aragno tallaabooyinka culus ee waqtigan loo qaaday dhinaca amniga?
Waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo, qofka aanan dadka u mahad celin Ilaahayna uma mahad celiyo. Xamar oon ogsoonahay in dhiiggeenii iyo dumarkeenii ee raxan raxan ay u baaba'ayeen, oo raxan raxan ay u dhimanayeen, oo raxan raxan loo qarxinayo, oo raxan raxan dhiigoodii meydkooda uu meel walba u yaalay, oo maaragtay aan ogsoonahay maanta kumanaan kun oo dumar oo uur leh macana iyagii ubadkii ku dhex jiraan aan maanta meel lagu sheegin, inuu Ilaahay subxaana watacaala maanta ummadan magaalada Muqdisho uu ka koriyey. Haddaan looga mahad celin Ilaahii keena nimcadaas, ee dulmiyaan gelaynaa, dulmi ayaan gelaynaa. Xasanaan necbahayna ma ahana, nimcada Ilaahaybaa keena, addoommadiisa midkuu rabuuna gacantiisa soo mariyaa. Haddii Xasan iyo Xamse Ilaahay uu gacantooda soo mariyey, waa in Ilaahayna loo mahad celiyo, nimankii gacantooda la soo mariyeyna la yidhahdo waa mahadsantihiin. Xamar maanta dhinaca amniga markay noqoto, maalin weyn waa wada falanqeynay amniga Soomaaliya, weliba goboladan maaragtay dhinacan koonfurta dhaca. Waxaan ognah oo xaqiiqad aniga Nairobi aan kasoo gala, dhowr wadanaan soo maray, nimo badan oo maaragtay walaalaheena oo reer waqooyi aan la soo sheekaystay. Waxaan ogaaday oo xaqiiqa in Shabaabka inuu yahay mashruuc nimankaas way ka danqanayaan, way dhibee. Sababtu waxay ku caano maaleen ay ku leeyihiin annaga meeshaas inay gubato aan wax ku raadinin, waxna ku rabnay meeshaasoo degan dee annaga waxba naguma soo gelaayo. Marka waxay kutusaysaa moogta in annaga dad walaalaheena oo islaama oo Soomaaliya inay dad Soomaaliyeed oo kale ay raxan raxan u laayaan. Waxaa rabaa inaan ku xasuusiyo nimankaas goonigosadka gaalada maaragtoodan waxay yidhahdaa annaga waana la xasuuqay, Siyaad Baraana xasuuqay. Meeqay ka xasuuqeen inta? War inta meeqaa laga xasuuqay? Aqligaagaa diidaayo. Meeqaa maanta tiradooda la ogeyn oo guryaha jiifo oo aan maanta dhinacan isku gedin karin? Waxaa ugu dambeeyey sarkaalkii, Ilaahay maaragtay xaaladiisa ha fududeey, fariin aan u diray dowladda Soomaaliya inay sarkaalkii degmada Xamarweyne ee maanta dareenkiisii dhan beelay oo saacadiiba dhinac loo gedinayo oo gurigii maaragtay deganaayana laga soo saaray, maanta guri Xamarweyne ku jiro layidhi haddana ka bax, waan dhaqaale haysan. Muxuu jirkiisi ku waayey? Qaraxay nimankaas kasoo shaqeeyeyna ku waayey. Walaalo, meeqa isaga noociisa kumanaana oo guryaha maanta saas loogu hayo, qaarna la deeriyo laga kala tego, oo maanta hadaa u tagto maaragtay baranbaradii duqsiga iyo maaragtay aan waxba iska qaban karin. Meeqo? Kumanaan, kumanaan, kumanaan. Marka dowladdan waxaan fariin ugu diraa oo aan leeyahay, war dadkii qaraxyada iyo dhibaatada ay soo gaartay, wixii dhinta waaba naga dhinteen, rabbigooda u laabteen. Waxa kale guryaha noo yaalaa kun goor ka xanuun badan oo dareenkoodii waayey. Waa in dowladdu iyo shacabka Soomaaliya ay mas-uuliyad iska saaraan. Waa in idaacaduhu ay guryo walba ay booqdaan oo la ogaado war meeqaa maanta itaal daran oo dareenkoodii iyo dareemihii ka tego dhaawacyadu ay dhibaateeyeen. Ma naqaan, kumanaan waaye, ma naqaan, ma fahmina. Marka waxay kutusaysaa maaragtay in dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxbaa la qabtay. Waxaana kutusaysa in wax la qabtay. Maanta In qaraxi iyo raxan raxanti iyo dadkeenii Soomaaliyada dhaawacyada dareenkooda baaba-ah waa laga raystay. Marka in looga mahad celiyana waa mudan yihiin, in wax lagu darana waa mudan yihiin, oo la yidhaahdo warnimay waxna waa hagaajiseene, waxaana dhinacan ha laga eego.
Waan gartay. Dabcan dhinaca baarlamaanka haddaan eegno, toddobaadadii ugu dambeeyey si xooggan ayaa loogu doodayay dastuurka oo si weyn laiskugu haystay. Runtii madaxa waa madaxda mustaqbalka ama mucaaradka waxyaabaha si weyn ay ugu doodeen waxay qayb ay ka ahayd in dastuurka aan cid keliya gooni aynan dabcan ugu shaqeynin. Baarlamaanka oo muddo buuq hareereynayay labadiisi kulan ee ugu dambeeyay waxay u muuqatay mid deganaan iyo weliba si degan markaas ay ugu doodayeen, iyada oo kuwii markaasi dhibaatada ku hayay dabcan laga joojiyey baarlamaanka inay imaadaan. Maxay tahay baa la oran karaa, iyadoo dastuurku ku salaysan yahay afti dadweyne, in ciddii ka aragti duwanaato in albaabka laga xiro ama laga ganaaxo?
Intaan horta intaanan ka jawaabin ragga albaabka laga xiray, waxaa muhiim hadda inaan isweydiino, idinkan aad u baahanta inaad weydiisaan nimankan airportka hadda degay. Maalin labaad waxaa la yidhi shirka ha la ballaariyo oo shacabka Soomaaliyeed ee waddankan iyo dalkan iyo dadkan codkooda dhabta ah matala shirkan lagu soo daro. Way diideen, waxay yidhaahdeen maya. Waxaan hadda rabaa marka inaan isweydiino, war maxaa kalifay in iyagu ay ku doodayaan ay leeyihiin Xasan Sheekh inuu cid la fadhiista ma rabo, iyagiina ay aaminsan yihiin in iyaga cidaan ahayn miiska soo fadhiisan karin? Waa laba dhexdoo aad u kala fog, waa xanuun badan. Waxay kutusaysaa, maogtahay, in waxa loo socdo inuusan shacab ahayn. Nimankaa baarlamaanka kuusoo har walaalo, nimankaa baarlamaankaasay ku yimaadeen horaa uga wada hadalnay. Nimankan qoladan Puntland ka timaada ee shalay dhehaysa daaroodnimaa ma aragtay ayaana lagu dhibaateena, waa arrin jaa'ifa ah, waa arrin u baahan in maxkamadaha dalka iyo shuruucda dalka in loo tiigsado. Xildhibaanadii tiri daaroodnimaa laigu dhibaateeyey oo laigu maagay oo laigu xoog sheegtay, waa inay waxay ahayd sida sharciga inay aado saldhigga ugu soo horeeyo, oobiga tagto, dacwo furato, maxkamadda aado, ciddii arrintaas ka dambaysana ma aragtay. Laakiin ma aha in bulsha kicin bulsho laga shaqeeyo. Magaaladan Muqdisho waxaan ognahay intaasoo waxaa degan ma aragtay dadyo waa degan oo ka keli dhammaan daafaha dalka. Ma jirto magaalada Muqdisho meel maanta qabiil lagu haayo, ma jirto maanta magaalada Muqdisho meel. Fiiri, waxaan rabaa inaan ku dareensi magaalada Muqdisho niman walaalaheen oo Isaaqoo gooni goosada oo gaaladoona jooga, cid eegtana ma jirto. Cid qaar calanka Israa'iil xataa ma aragtay guryahada ku haysta ognaa magaalada Muqdisho. Yaa eego calanka Israa'iil ee Yuhuudda qaar magaalada Muqdisho guryahooda ku haystaan hadeer.
Inaad ii war.
Hee, Khayr
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay. Ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso.
Ha.
Waxaan kuu geynayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe. Maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.